Kulankan oo ahaa wacyigelinta habraaca diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland ayaa caawa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Howlwadeenada PDRC iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ka jawaabay dhowr su'aalood oo ku saabsanaa isdiiwaangelinta iyo shuruudaha diiwaangelinta. Kulankan ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Badhan.
Dowladda Puntland muddo dheer oo 23 sano ah kadib in maanta loo jahaystay in loo dareero doorashooyinka qof iyo cod, oo runtii aan isleenahay waa arrin aad iyo aad u muhiimah oo muddo dheer la sugayey, oo maanta xukuumadda joogta ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Saciid Cabdilaahi Deni oo ku dhiiraday inay maaragtay tallaabadaa la qaado. Waxaan leenahay arrin muhiima weeye. Waxaan kale oo runtii halkaa idinka cad oo aan halka ka caddaynaynaa bulshada reer Barameed iyo guud ahaanba gobolka Sanaag inay diyaar u yihiin siday u soo xaadireen iyo sida ay runtii ugu heelan yihiin iyo siday ugu diyaarsan yihiin inay ka markhaanti kaceyso inay u diyaar yihiin geedi caanan.
Madashaan hadda waxaan u nimid waxaa weeye sidaan aan dadka deegaanka uga wacyigelin lahayn hannaanka isdiiwaangelinta doorashada dowladaha hoose qof iyo cod ee Puntland.
Waxaan aad ugu faraxsanahay hay-adaha nala shaqeeya, hay-addii ugu weynayd oo PDRC inay caawa nala joogto. Marka waxyaabaha ay inoo soo bandhigi doonto, mar haddii ay soo dhowaatay xilligii diiwaangelinta, inaynu aada uga faa'iidaysano.
Ujeedka safarkuna wuxuu ahaa uun in baanu markaas bal dadka lagu baraarujiyo, maadaama hayaan doorasho lagu jiro, diiwaangelintii ay bilaaban rabto dhowaan 5ta bisha Janaayo, in aanu dadka bal u sheegno, ma garanaysaa, fursadaha iyo jaanisyada markaa jira iyo habraacyada iyo inaanu dadka markaas aanu ku baraarujinno.
Haddeer odayaashayna ku naynaasino aan leenahay xildhibaanka ama golo deegaan ha ahaade ama golo baarlamaan ha ahaade ama mid federaal ha ahaadee, dhibta oo inoo geystay waxaa ka mida beelihii baa ku kala dhintay. Inaynu haddii Alla idmo aynu doorashada u diyaargarowno oo dadku codkooda wax ku doortaan.
Waxaan anigu u soo jeedinayaa guddiga doorashooyinka iyo hay-adda PDRC inay dadku ay helaan wacyigelin ku filan si ay u fahmaan doorashadu meesha ay ka bilaabanayso ilaa meesha ay ku dhammaanayso.
Mowduuca caawa waa soo dhoweynaynaa. Runtii caawa waxay u tahay bulshada reer Barameed habeennada runtii ku suntan habeennada horumarka. Runtiina caawa inaa halka nagula caweysaan waa ku faraxsannahay, aynu isla qaadaa dhigno barnaamijyada aad ka qayb qaadataan.
Doorashooyinka golaha deegaanka waa 27 xubnood. Marka ma qorshaysan tahay in laga yariyo tirada? Sababtoo ah qofka markuu kharash badan soo geliyo oo soo baxo oo 27ba soo baxdo, waxaa imanayaa in ay shaqo kala tegi waayaan oo dee halkaa ay ka shaqaystaan. Marka 27 cashuurta intaa le marka soo xirto 27kaas cashuurta ku filnaanaysaa. Marka tirada 27ka ma laga dhimi karaa?
Tirada golaha degaanka waa wax ka soo baxay xeer sharci la yidhaahdo law number 7 ayaa wuxuu qorayaa intaa hadda ay yihiin inay ahaadaan. Marka la bedelayo, la yaraynayo, way ku fiican tahay sidaa uu sheegay, laakiin waxay u baahan tahay in xeerkaa la furo oo baarlamaanku ka doodo oo baarlamaanku bedelo.
Su-aasheeda weydiinaya marka waxay tahay, PDRC ahaan wacyigelintiinu waxay ku kooban tahay degmooyinka, tusaale gobolka Sanaag, mise waxay ku kooban tahay tusaale degmadiiba intay hoos tagtaba waa tegi doontaan oo wacyigelinta waa siin doontaan? Sababtoo Baran oo kale hadda waxay xukuntaa deegaano aada u fara badan. Marka deegaanada ma tegi doontaan, wacyigelinta ma ka samey?
Hal su-aal baa annagana la weydiiyo oo ah wacyigelinta ma waxaa ka samaynaysaan magaalooyinka, degmooyinka mise magaalooyinka? Waxaan marka ka aada ugu koobannahay Shaqooyinka intii hadda aan ka gaari karno meelaha dadku ay ugu badan yihiin ama markaas ay aan isleenahay waa meelaha dadka ugu tirada badan imaan karaan. Fariin kalena waxaan dhex marsiinaa dadkan oo kale oo mujtamaca inaan meel isugu keenno.
Soo dhaweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Sanaag, degmooyinkiisa, gobolladii, gobolkiisa, degmooyinkiisa, tuulooyinka inta uu ka kooban yahay. Waana isdawaan gelinaynaa si fiican, si fiicanna waa laysu dawaan gelinayaa. Diiwaangelintu dadkay dan u tahay. Gobolladaa lagu tartamayaa, degmooyinkaa lagu tartamayaa, waa masaalix weeye dadku aynu leenahay. Taa cid insha Allah billahi kariim hoos iyo sareba way isu dawaan gelinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa booskaa inaannu ka soo bixi doono. Waxaanu leenahay qoladan dowladdana waxaanu ka rajaynaynaa, siiba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ama dowladda Puntland, arrintaa uu soo jeediyey dee inaan dabada la qabsan oo labada cagood la iskaga duubin, in loo daayaa oo lagu raaca. Meesha taraa ka jiray waa ogeyn, tare wax la yidhaahdo bay Puntland ka jiray madaxtooyadeeda. Qolaa tirsanaysa haddeer oo taraa ku jirta, waanu ognahay, oo hoos u guuxaysa oo sare u guuxaysa oo dhinac u guuxguuxaysa. Yaa waxaanu leenahay kuwa isa soo sharaxoo nasiibkiina ka qaata. Tara meesha ha ka baxo. Haddii aanu ka bixin horumar la gaari maayo, waxaa ummaddu u baahantay la gaari maayo.
Maanta waa maalin qiimo badan ama sannad qiimo badan dhallinyarada weliba maanta joogta ee aqoon-yahanka ah ee fursadda odayaashu ay heleen aan helin, odayaasha aan fursadda iyagu ay haystaan aan odayaashii hore helin. Dhallinyarada waxaan leeyahay ku soo dhowaada saaxada cusub iyo doorashada qof iyo cod, iyo idinkoo weliba aqoon fiican u leh wax badanna ka faa'idi doona. Gobol Sanaag wuxuu diyaar u yahay doorasho, wuxuu diyaar u yahay wacyigelinta maanta halka la siiyey inuu isaga faa'iideeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland.